Waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhi waa ila joogtaa. 5000 oo qofna waa ku maqlaysaa.
Haye.
Xalay maxkamadday kaa soo dacweysay.
Sax.
Waxay kugu eedaysay ilmaha inaad ku dirayso, inaad farxadda u diidan tahay, haddii ay hal Snapchat ka duubto inaad ka xanaaqayso, inaad tiri Afrika ilmaha u wadaa, inaad og tahay inay maxkamadaha ka baqdo ood maxkamad hadda ka hor intaad geysay ay kugu hor oysay, adigana aad tiri sidaa u oy doontaa maxkamadaha geynayaa, inaad dhaqaalo fiican samayso oo child supportkiina aad siinin, aadan leedahay lawyer yuhuudan kuu haystaa mar kasto. Arrimahaasi oo lagu soo eedeeyey maxaa uga jawaabaysaa?
Nin horta Daahirow, Soomaalida hore waxay ugu mahmahdaa midha ninkii qabtay ninkii cunay qabtaa.
Waaya.
Ma fahanti?
Waaya. Haye. Waaya. Halo.
Codka lama maqlaa, Daahirow?
Halo. Ma aqaanada codkii waxbaa ku dhacay.
Ha qabanta kaamirada furo, qabanta kaamirada furo.
Naagtan waa naag oo ree qudub amay dhuunta ku dhigtay ninkii ree qudubka aday ku habaaraan ku dhamaatay. Halo. War ninkii soo ila hadlaya maxaa ku dhacay? War ninkii haddaa ay maqlayso codkaaga ma maqlo.
Ku damiye, ku celino.
War ninka amay dhibaato ku dhacda dee. Saacatul istijaaba, hal saacad oo ijaaba haa wasan.
Daahiro, ninkiina yuusan seexan heeno.
May maqle?
Haa.
Haye, codkaagii baan waayaba san kula hadlaaya. Hal mar waxay tiri keliya midho nimaan lahayn mataqaanaa nimaan cunin, wax saasa igu tiri.
Haa, midha ninkaas midha nin inaas cunin ma qabtaan.
Waayahay.
Marka gabadha waxay ku halisaniyo horta dee wax caddeena horta maxkamadda looga baahan yahay.
Waayahay.
Tanay leedahay biil ima siiyo, anigu waa caddeynaya ilmahayga koowaad maalinta ii dhashay kun iyo waxay ahayd 2012kii ay ahayd.
Haye.
Anigoo guriga la degan ayaa child supportina dowladda iga qaadisay.
Waaya.
Biilashiisana bixinayay. Daahiro, caddeenna waa hayaa oo Maraykanka dee wax walba caddeen baa la keenaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaana jecelahay maxkamadda inaa mar kale ii bilmiso oo wax alaal wixii caddeen ah ama biilasha ciyaalka ama wax walba.
Waa ogolahay, waa ogolahay. Horta adi akoon TikTok ma leedahay?
Yaa?
TikTok ma leedahay?
Wani walaalow, TikTok ma lihi oo geejiraa la dhahay maxaa u cadowey, markaasuu dhahay nin habeen oo dhanna geelaa raaca, maalina maalin oo dhanna geelaa la jooga, hawda habeen oo dhanna maaragtay waa hurdaa.
Haye.
Walaalow, nin shaqeeyaa ahay, 19 ciyaalaan dhalay, marka wakti uma hayo.
Ma adaa 19 ciyaal dhashay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Igu amaanaystay. Aa.
Gabdho kala duwan masha sheeqaasha masha ka dhashay?
May walaal, way badan yihiin.
Hadda imse xaaslaad tahay?
Yaa?
Hadda imse xaasaa qabtaa?
Hadda nin labaa hayaa, ma fahanti?
Haa, labaa qabtaa, ha, masha Allah.
Aa.
Ragga ha kugu daday adoo Maraykan joogtaa laba isku haysan ragaa tahay, waa adag tahay.
Maaha walaal, karti maaha, ninimada maaha, waa calafka walaal. Qof maaragtay dadkii maanta iga karti badan oo iga lacag badan baa walaal maaragtay Ilaahay usooga siin. Waxaasna waa dhinaci.
Maya, waxaan ka wadaa guurka Maraykanka laba naag, Maraykanka sharci miyaa laba naag in lagu guursado?
May, sharci maaha Maraykanka ina laba naagood lagu guursado.
Laakiin daniba tiri, laakiin daniba tiri.
Yaa?
Raggu afar afar ha guursadaan. Waayahay, marka kiiska ay kugu eedaysay in gabadha ay kaa farxi la'dahay oy kaa qosli la'dahay, maxaa uga jawaabay kelmaddaas bas?
War gabadhan farxadeeda iyo afaaraheeda walaalow, horta ninka ragga damiirka leh oo maanta dee damiirnimo iyo ninnimo ku jirto, hadday qofka dumarka ciyaal u haysa farxadeeda walaal ninku wuu jecel yahay mar walba iyo happignimadeeda.
Waaya.
Sababta keenaysa taa qofka dumarka markay happy ku noosha ee farxad ku noosha, ciyaalkaaguna farxad bay ku noolaanayaan.
Waaya.
Horta wax walbana Ilaahay baa la jooga, Ilaahay baa maaragtay arkaya cidda gardaran iyo cidda kaletaba.
Waaya.
Tan maxkamadaha walaalo, labada maxkamadood ay sheegayso, maxkamadda koowaad waan qabsaday oo ciyaalkayga ayaa rabay maaragtay aragtidooda.
Waaya.
Daahirow, ilaa haddana waxaan taaganahay nin gabadhan dhahaya maaragtay ciyaal baan kaa qaadanaya ma ihi.
Waaya.
Hooyo ciyaal cid u dhaanta ma laha.
Waaya.
Meelaan geeyana ciyaal ma jirto walaalo, oo ma haysan kara maanta, run haddaan kuu sheego.
Waaya.
Hase ahaatee maaragtay ciyaalkayga inaan ka warhayo waan jecelahay, sabtida iyo xataa markaan qofta ay yihiin oo kaleeto, emergencyga oo kaleeto, markii iskoolka wax dhacaan oo kaleeto, maalmahay xalfadda leeyihiin. Daahiro, ma aaminaysaa ciyaalkii aan dhalay oo dee dhiigaygii ahaa emergencyga iskoolka iguma qorna, walaaladeed baa ugu qoran.
Waaya.
Waana caddeyn karaa, waana caddeyn.
Waaya.
Ilaa adeerow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta hadday Soomaalida ay saa dhex gashay maanta nii dacwootay. Gabadha waxay iga qabto waayey. Dhinaca gaalana walaalow ma rabo inaan ka dacweeyo oo nin maxkamad iyo maanta ciyaal raba inuu ka qaado ma rabo, oo ciyaalkayga systemka inay galaan ma rabo.
Waaya.
Bal nio, bal ininku gabadhan wareysta oo bal waxa alaale waxay dee.
Marka inay emergency inay kugu qorto ciyaalka, ma ayadaa diiday mise adaan doonan mise ayadaa kaa diiday?
Igu soo celi.
In emergency iskuulkii lagu qoro aabanimadaada oon absent lagu qorin, yaa sababay? Ma ayadaa mise adiga?
Walaal, iyadaa sababtay, iyadaa sababtay Daahirow. Gabadhan ciyaalka aan dhalay iimama ogolaba walaal, way igu gumaysataa. Hadda muddo ilaa 4 bilooda ciyaalkayga ma arkin, faraxaan ka qaaday. Awal gurigeeda xitaa, gurigeeda hadda degantaa xitaa ma aqaano meel alaale meeluu yahay. Waa weysaan qabaa, salaadii jimcaha weysadii igu jirta, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa cid walbana daawacaliya. Daycareka ayaa ciyaalkayga ugu tegi jiray.
Waayahay, ikaadi ka soo bax gabadhay, ka soo bax, ka soo bax, muud ka soo bax gabadhay. Wax saana maxaad noogu keentay nin aad ilmihiisa u diidan tahay? Maxaad noo tiri wuu dhibaateeyey?
Daahir, waan ka baxa walaale.
Haye.
Daahir, waan caddeeyo walaalo.
Haye.
Daycarekan ciyaalkayga ugu tegi jiray walaalo, intaasan shaqada gelin ka hor. Ciyaalkayga markay aroortii iskool aadaan, sida laa saawado xitaa guriga lama geeya, daycareka basku keenaa, daycareka la keenaa.
Haye.
9-ka habeenkiyaa laga kaxeeyaa, guriga la geeyaa ciyaalkii oo daalan.
Haye.
Marka waxaan samayn jiray intaan daycareka ugu tago, marka hadda sidaan wuxuu hayo ayaan muxuu u geengeyn jiray oo kuwa daycareka way yaqaanin. Daycarekiyaa layga saabaaciyey lahay gabadhii ciyaalka dhashay kuma ogola, waa daycarekii labaad in layga saabaaciyo.
Haye.
Ma fahanti walaal?
Haye.
Wixiina caddayn way leeyihiin oo Daahir maanta nin weyn baa to dadka daycareka waa wareysan kartaa, iyada laftigeeda haddaa lambarka qaadid kuwa daycareka waa wareysan kartaa.
Waaya.
Aabaheed wuu joogaa, waa wareysan kartaa, hooyadeed way joogtaa. Inta jeeraan familgeeda ka dacweeyey walaalow malayn maysid. Dacwadeeduna ay tahay war ciyaalkeygiiniyo wacan.
Waa sax.
Aa, nin dhib wada ma ihi. Tan baa iisa hadhay ee leedahay ninkan waan ka baqaayo, waa gangster oo dee maaragtay sidan iyo waxbuu degan yahay, ma fahanti?
Haye.
Waa run walaal, sida baan deganahay ilaa 93-gii saa usaa degan, ilaa hadda sidan deganahay, ma fahanti?
Haye.
Nin 93-gii Maraykanka saagalana dee walaal sharcigii iyo dee maaragtay waa aqaanaa, oo maanta inaasan qof dumar la taaban karin waa aqaanaa.
Haye.
Kitaab boqolaa looga tagaa, boqolle ayaa kitaab looga tagaa.
Haye.
Ummaddaa Soomaalida waxaan u caddeynayaa maanta kitaab jaamacan gacanta saaraya, kitaab wax ka weyn ma laha. Weligii iyo Allahay gabadha inaasan gacan u qaadin horta.
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
War dilitaan baa ka hadlisaayo, weatherku markuu xun yahay, weatherku markuu xun yahay Daahirow, waan ka walwalaa.
Waaya.
Oo waxaan uga walwalaa shil inay gasho ama dhib inay gasho. Igama aha maaragtay kalgacayl iyo maaragtay inaan guur iyo maaragtay future iyo mustaqbal inaan ka rabo.
Waaya.
Ma fahanti?
Waaya.
Aniga gabadhan iyo aniga waktigayga waa dhammaaday, saddexdeedii way dhammaatay.
Waaya.
Dad maaragta caraf ku saalaabanaya ma nihin. Meesha waxaa ku jirta Daahir oo walaalo xusmo iyo ixtiraamna meeshii la kala helo. Ciyaal baa meesha isku heenaa. War gabadhan telefonkeeda ma waco. Ciidamadeeda ciyaali ugu waaweyn ayaa laba telefon u saagaday, waa u keenay inaa iyaga keliya kala xidhiidhaan, gabadha lambarkeeda faraha uga qaado.
Waaya.
Sida dhexe isaa wacsaa, kaamarada ay kaa soo wacsaa, ku leedahay halkee joogtaa?
Haye.
Halga iyo dhibaatada waxay ka bilowday maalintaan dhahaynaa walaal waan kala tagnay, dee meeshaan joogay afaaraha ay kaamarada naga daa.
Haye.
Ciyaalkayga teleefon usaa qaaday.
Haye.
Telefonka ciyaalka usaa qaaday, mid iyadaaba qaadatayba oo ilaa 8 biloodaa biilka bixinay. 2 maanta ka hor baan gooyey teleefanadii ee iyadu dhahay iska goo weliba, ma fahanti?
Haye.
Marka Daahiro, halkayga waa batay walaalow. Aniga qof alaale qof Soomaali way qaban karaa haddaan qaldanahay. Hooyo abo ablaan bay hooyaday igu saa korisay, waan dareemi karaa maaragtay qofka dumarkaa dhibgeesa. 10 gabdhood baan dhalay walaalo, oo maaragtay dee maanta haddaan qof dumara maanta cuquba ka galo, dee waa mid dhinta ii taalo wey. Ma fahan? Marka walaal waan ka baxay, bal gabadhaa wareesta oo wax
Ka soo bax gabadh muud, ka soo bax. Aawo gabadha sheeqaaleed ee reer Qudub? Ka soo bax muudka. Qalajo, muud ka soo bax.
U tilmaam, u tilmaam muudka.
Ku dhifo ee muud ka bax, ku dhifo. Sug, way go'day, hal mar sug. Yaa Ilaahay yaqaana. Ya gabadha ayaa ii keena sheeqaasha marka hore. Ma Mandheera ii keentay adiga?
Qolka Natasha ah.
Natasha keentay, Natasha TS.
Natasha kabta. Soo celiya gabadha, soo celiya. I think so gaariga wada malaya.
War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, badda intaa leeg maxaa u dhex galay? Maxay tahay ninka dhahay cunugayga inaa guriga degan yihin maaqa ilmahayga? Say ku dhici kartaa aabba ilmihiisa aan aqoon gurigu degan yihin?
Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay wuu ogyahay ku dhahay ilmahay gurigiisa ma aqaan.
Gabadha amay qiirootay, Dairow.
War dulmiga intaa leeg muxuu ahaa dhacaya ee adduunka dhacaya ee habeen kasta nin naagta ku dhacaya muxuu yahay?
Taa dulmi maahan dee.
Yaa.
Dulmi maahan dee, way ku saxan tahay taa.
Daahiro, waxaad weydiisaa ma isagaanan raadinin mise iyada u diiday?
Waa privacy waaye.
Daahiro, waxaad weydiisaa.
Ayada u diiday, ayada idiidu kule maxaa kerka iga baxayso kule.
Kolley saa ima caddayn aniga, wuxuu yiri.
May, daycare-ka waa qalad, laakiin guriga way ku saxan tahay, laakiin daycare-ka waa qalad.
May iskuulka
Laakiin daycare intii ilmo loogu tago la istusay oo laga tagaayana hadda maahana. Ilmaha waa inuu kaxaystaa, waa inuu habeenkii lasoo seexdaan, waa inuu waqti geliyaa. 30 minute oo daycare-ka lala fadhiisanayo kadibna laga soo baxayo da aaba ma kaas qalad waaye.
Gabadha aamus.
Wallahi Soomaalidu waa la kac wey ninka hadda
Emergency callkana.
Horta aad u fiican tahay.
Kuuniba dhaba xaras haysaa, aamus soo sheeg.
Maya, emergency callkan waxaa loogu talagalay cunuga markaasi haddee wax gaaraan oo kale in lasoo weydiin karo.
Nimanka xaras Nimanka dhaba xaras taga haysaa soo nacabta nimanka.
Maya, ani xarash uma haye niman oo dhane in adeer uu salaamaya, laakiin daycare 30 daqiiqo iyo 20 daqiiqo cunuga laystusaa la baxayo daycare maahan dee. Waa inuu aabaha ilmihiisa kasoo wataa, waa inay lasoo seexdaan, waa inuu meel la tagaa. Runtaa la rabaa, Daahir, maogta adigu iyo aabbaha waqtigaaga ugu sawir haddana la baxayo.
Yaa ku ogol? Horta adigu saa u sheekayso mataqaanaa qof oo kibir kibir camal u sheekaysaa.
Saa u sheekaysa maaha dee.
Ninkan yaa u ogol?
Gabadha Reasonka maxaa keenay?
Yaa u ogol ninkan inuu gurigiisa seexdo, inuu gurigiisa geysto?
Reasonka waxaa keena aaba igu sawiraa keenay. Igu sawir, igu sawir.
Yaa u ogol horta? Yaa u ogol?
Guriga way ku saxan tahay de, ninay kala tageen maxaa gurigeeda geenayo?
Inuu salaamaa loo
Way ku saxan tahay de. Maxaa meeshan deganahay, meeshan ku noola, maxaa ka galay?
Soo ilmihiisa ma joogaan? Soo ilmaha Soo ilmihiisa inuu ogaada ma?
Ilmihiisa asagaa ka tegay dee. Daahiro, gabadha waxna ma furto, waxna ma guursato. Ninka ragga asagaa wax fura. Hadduu ilmihiisa fiirinayo, xaaskiisa u dulqaadan lahaa, wuu ku sabri lahaa.
Adayga jishaa. Filinka waxay ku jishaa qaybta adayga.
Adiga inuu ku sabraa markiisa hore.
Ayada gabadha ayada soo sugaa lasoo baaro, fiiri.
Walaal, walaal, wax yar sug.
Soo
Muudaan gala, muud, muud.
Rag bay ku dhiga hadlaysaa, rag bay u dabaaqtamaysaa maalin walba. Waa gabadh u dabaaqta ku jiro. Meeg qarsooniya ka
Markii runta la idiin sheegana dagaal bay ku jirtaayo, rag bay ku dhaga hadlaysaa. Meeshaan sharci baa ka shaqeeyo. Meeshaan gabadhuna waa busy, ninkuna waa busy. Gabadhu Soomaaliya oo kale ma joogto, shaqaale ma haysato, Daahir. Meeshaan waa la wada shaqaystaa.
Daaro, walaa hadda horta ninka
Meeshaan waa la wada shaqaystaa, Daahir.
Haddan gabadha sheegaan maxay u cararta? Aawo gabadhi dacwadda ahayd?
Daahiro, weydii maxkamaddii markuu tegay oo caruurta halay tusi yiri, maxkamaddii maxay go'aamisay? Bal weydii taas waa.
Maxkamadda maxay kuu go'aamisay, kuu xukuntay?
Walaalow, maxkamadda maalintii aan qabsaday oo gabadheedu ee dhalatay aan 4 bilood arkay, horta intaasan dhex gelin gabadha aan ka qanciyo. Walaalay, horta waa runta ninka ragga ah maaragta dee gabadha kala.
Oo Maraykanka oo dadku telefoonkooda saas ba waxaan u malaynaa waddan horumaray.
Maraykankaani muxuu ahaa qadka xun yahay Maraykanka? Dadkaan annaga aan lacagaa ka qaadana.
Soomaaliya ka fiican wallahi.
Soo shaqeeyey.
Ah, Soomaaliya ka fiican.
Qadkaan xun muxuu ahaa? Xamar baa ka fiican meeshaan leeyahay Minneapolis.
Maya Daaro, bilimada waa bilimada, dabaqyada waa dabaqyada. Waxaa laga yaabaa inuu qofka underground ku jiro ama sometimes
Aawo Starlinkigo uu Soomaaliya geeya? Aawo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Elon Musk?
Daahir, inuu buuro maraya laga yaabaa buu mataqaana taraagooda.
Hal mar ii dhiibiniyo Daahir Cali Soo, way maqlaysaa? Hal mar ii dhiibin, maanta dhan baa hadlaysayna. Daahir, way maqlaysaa?
Ha.
Daahir, gabadha gabar hooyaa weeye.
Anytime bay xanuunsan kartaa, hari iyo habeen ilmaha iyada daycare geysa. Aniga hadda all the way call Minnesota iga soo waa laga soo waca Minneapolis. Gabadhan anaad way dhibantahay, ninkaasna garab ma sii mana caawiyo. Qof shaqeeya oo har iyo isagii dhegeyso.
War adiga ma ogid maadaa la joog maadaa la degan dulmiga.
Dee xogta ay soo gaadha, xogta ay soo gaadha, anigu investigator baa ahay.
War ma idinka waryaa dadki ma adaa la joogta ayada hadli lahayd caawa ayada xagee aaday?
Investigator baa Iyada internetka riday, aanu doodnay, aanu doodna gabadha.
Gabadha la keentay.
Gabadha u doodnaa dee. Maxay tahay idinku meeshaan idinku raggu waa isku hiilinayaan, bal fiiriya.
Gabadha Dhibaanka waa kane gabadha soo geli, gabadha inta timid ay fakatay.
Maxaa iskugu hiilinaysaa? Isku hiilinina annagu ninkaan.
Gabadha xalay si fiican
May qalanja kasigi soo gal, ogaade, qalanja kasigi soo gal ama ubax soo.
Maya, horta Oslo hadalkaa kale hela iyo booska wax
Dee hadalka anaa watay, maxaa marka hadda igaga soo dhexgelaysaa marka?
Maya, xalay anaa joogay Oslo, waxaan rabaa inaan wax yar kaa
Adigu maanta oo dhan ba soo gelaysa, caadi waa caadi.
Waxaa la rabaa horta hal mar mudgala ibnaada riyaal, horta ilaalma kaco ma fiicna. Aniga Daahir xalay halkaa waa joognay, sooy gabadhu markii noo imaanaysay. Haddana waa aragnay wixii say u socdaan. Waxaan halkan ka soo baxday in ninkan laftirkiisu uu yani yahay aabbo wanaagsan oo laftirkiisu wax tabanayo oo macnaha isaga laftirkiisa waxaan uga jeedaa inuu fikir
Xalamada dhahaa labada dhinac two side story aa jirtay, aan dhegeysan dhinac kale xalin dhinac.
Dhib baa haysata haa, wallahi bilahi tallahi xalay Daahir intaas
Mayna Johnson iyo Natasha iyo intay mayga qaatay ma dhaha joojiye meega ee ninka aan dhegeysano.
Hadda Daahir oo sababta aad u lahayd waxa weeye ninka laftirkiisa baadan xog ka hayn in dhibaato haysato isaga iyo in kale.
Okay, marka. Okay, waa ogaanaynaa may, laakiin waxaan rabnaa Daahir ninka hadda anigu orinta daycareka ku keenay daycareka, bal gabadhan shaqada aadaysa oo ilmaheeda subax intay si kalaada daycareka geynaysa, haddana shaqadii aadaysa, qof kana siyaana helayn, muxuu ilmaha aabbo uga yahay?
Dadkiyaa ka dhacay talow.
Ma iyada xaq iyo xuquuq 100% Ilaahay dul saara oraxa dhiyo waa isku wada hiilinaysaana joojiye.
Wallahi Daahir Daahir wallahi wax kasta waxa ka daran.
Haye.
Marka dabkeenu ka dhacaa laga yaabaaye qolkan keena marka.
Haye waraa qolka markay timaado soo wacayaya.
Oslo, nin aabihii oo iskuulka loo diiday
Inna lillahi wa inna
Niyo Daahir
daycare loo diiday. Bal dhibka ku yar maxay tahay?
Gabadha hadda markuu ninkaas sheekeeyey oo maaragtay xaaladii ka hadlay isla soo mareen, waxaa sir ninka gabadha laftigeedu hal marabay mataqaanaa ay booday. Marka ma taleefonkaa ka dabay mise waxay way qiirootay qofku, maadaama dee jacayl soo dhex maray laba qof oo carruur isu haya ay yihiin, nolosha uu ka sheekeeyey wallahi nolol aad u xanuun badan bay ahayd. Dadka xitaa hoos jooga u celinaya waan la yaaba wallahi bilah.
Aad iyo aad. Ha, wallahi waan kugu dhacsanaa.
Iri raganimadu yaysan ini qaadinina gabadhu laftirkeeda xaq wax 100% ah oo Ilaahay ku kalifay inay keligeed ilmaha kaxayso, daycareka geyso iyadoo shaqaynaysa, ninkii dhalayna uu meelaha wareegaya. In adeero caqligal ma aha. War maxayna ka khaldan idinka? At least fiiri, hal qof oo xitaa runta sheegaya ha keeno. War gabadha iyo ninkaba, ninkaa loo baahan yahay inuu gabadha markay xanuunsan tahay ee shaqada aadayso ilmihii daycarekiisa u qaata. Laakiin xaggee lagu arkay gabadh waraa daycarekeeda ilmaha inta u qaato? Dhegeyso, gabadh daycarekeeda inta ilmaha u qaato ha shaqadii haddana aadaysa, haddana kasoo qaadanaysa, haddana kasoo qaadanaysa.
Isaga waa shaqeeyaa, maxaa problem
Warna adeero, waa gabadh waa dhiban tahay.
Gabadha shaqeynaysa.
Fiiri, gabadha waa shaqeene, waa yeele, weli kale isku hilile.
Dee aabihii guriga loo diiday inuu yimaado oo daycareka loo diiday oo iskuulka loo diiday.
Meel ku arka male.
Weli Allah qofka hal qof weli aan dhegeysan, waa in labada qof la dhegeystaa.
Ilmahaygii oo 4 bilood iga maqan ka war nalle xanuun baa wallahi dareemi lahaa.
Reedhaa horta is dhegeysanay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Daahir, horta waxaa caddaatay horta laba qodob. Horta xalay waxaa tiri aynu sugno qaybta kale ninkaaynu wareysano, waa arrin aad u fiican ood ku guulaysatay. Waxaa soo baxay isbeddel baa soo baxay talabaad.